Roberto Miyanjo u dhashay dalka Uganda, islamarkaana macalinka koowaad ee kooxda kubadda cagta Elman FC, ayaa kusoo islaamay masjidka Cumar bin Khadaab ka hor dukashada salaada Jimco, waxaana shahaadada u qabtay Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed.
Marka magaciisa hore waxaa la dhihi jiray Robert, wuu iska bedelay oo dhallinyarada ayaa markay u sheegeen magacyada ambiyada Ilaahay iyo magacyada ayaa la baxsadaa, way isla garteenoo waxay u bixiyeen, asna u ogolaaday Ciise in la yidhaahdo. Marka innagaba Soomaalideenna magacaha haddii Ilahay kuwa badan oo Ciise la yidhahdo way nagu jiraan. Nabi Ciisena waaba nabigeennii oo inay gaaladu maxay ahayd ay qaqaateen oo inay dadka ka xigaan iska dhigaayaan yaan loo malayn ayaga ay leeyihiin. Yani innaga ayaa ka xigna Nabi Ciise oo jidkiisa ku taagan oo wixii uu la yimid haysana. Marka sidaas ayaa marka aan tawxiidka ugu qabanaynaa, kadibna khudbadii ayaan isu diyaarinaynaa. Marka taas waxayna tusaysaa duruufta muslimiintu ay ku jiraan, si kastoo ay u adag tahay, haddana diinta ugu badan ee ay dadku soo galaan waa Islaamka. Sababtuna waxay tahay waa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof kastoo la dhalaayo islaamnimaa lagu dhalaa, oo xataa dadka aan muslimka ahayn carruurtoodu waa muslimiin ilaa intay ka qaangaaraan ayagu ay ka doortaan inay waddada kala qaadaan. Inta ka horraysa hadday geeriyoodaanna jannaday gelayaanoo waa tii xadiiska aad ku aragtay Nebi Ibraahim carruur yaryar oo uu jannada yani uu ku hayay habeenka nabiga la dheelmiyey oo loo soo sheegay oo ah inay yihiin carruurtaasi ayagoo yaryar dhintay oo ka soo jeeda meelahaas kale. Marka fitradaas saliimka ayuu islaamku yahay. Saasaa markaa masaajidka waxay u soo jeclayseen inay keenaan, inala wadaagaan, tawxiidka loo qabto, intaanoo muslimiinta markhaati ay ka noqdaan, farxad ay u noqoto. Haddii naloo malaynaya inaan jabnay oo islaamkeennii uu daciifay oo saasay tahay, si kasta oo aan u tabardarannahay haddana ra'sumaalka ugu weyn aan haysanno waa islaamnimada. Taasaan sii wadaynaa oo aan ku dhimanaynaa ilaa an nalqa Allaha subxaana wa tacala, ilaa Ilahan kala kulanno. Ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay diin ayuu idiin dooray oo islaamnimada ah, sidaa aan ku geeriyooda oo haysta ilaa aad ka dhimataan ayaa la yidhi. Marka insha Allah taala kelimooyinkii tawxiidka ayaa uu iga daba dhahayaa. Marka subxaana taala kelimooyinkaas inuu iga daba dhaho. Ashhadu
Ashhadu
an laa ilaaha
an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah
ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah wa anna Ciisa
wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu wa
Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minhu wa ashhadu anna aljannata xaqun wa anna annaara xaqun wa anna Allaha yabcathu man fi lqubuur fi lqubuur.
alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wa ashhadu anna aljannata haqqun wa anna haqqun wa anna Allaha yab'athu man
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Ilaahay yaa maa iskale naar ka badbaadiyey, laanna qofku markuu gaalnimo ku dhinto naar aan weligeed dhammaanayn ayuu ku jiraayaa.
Cabdulaahi Maxamed Guure, guddoomiyihii hore ee kooxda Elman, haddana ka mid ah maamulka sare ee kooxda Elman, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka ay ku timid arrintan bedeshay nolosha macalin Robert Miyanji, waxaana uu sheegay inay ahayd go'aan isaga uu qaatay.
Asiga marka macalinka nin runtii furfuran waaye, nin furfuran waaye oo runtii yani aan xirxirayn oo haddii yani la rabo in wax loo sheegana yani aad ku haminaysid inaad waxa rabto aad u sheegtid. Waxaan marka isku daynay annaga yani ka naadi ahaan inaan bal ninkan aan uga faa'iidaysano imaatinkiisa Soomaaliya u yimid, inaan yani aan dhahno: "Warniyahow, warniyahow, bal saaxiibow soo dhowow, waxaan rabnaa inaad yani diinta Islaamka qaadato, waxaan rabnaa inaad haddii Alla ku roon yahay nala mid noqoto, waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno." Wax badan markaan ku akrinay wuxuu yidhi: "Waa run, laakiin waxay ku fiican tahay inay aniga xaggeyga ka timaado." Kabacdi waxay noqotay in uu runtii uu noqdo wadanka, wadankiisa u noqday. Wadankiisa markuu u noqday waa isla xiriiri jirna mar walba, xiriirkeenu xiriir furan u ahaa, ma anaan kala go'in runtii. Marka maalin maalmaha kada soo wacay, wuxuu yidhi: "Niyahow, xoogaa waxaad moodaa meesha hore aan joogay inaan ka soo degay, meesha hore aan joogay inaan ka soo degay ayaad moodaa. Marka bal Haddii dee waddanka aan ku soo noqdo, maybe inaan maarata dib usu aragno, aan arrintii discussionka aan meesha ka sii wadno. Taasaa isugu keen dambeysay. Kabacdi Ilaahay wuxuu qadaray inuu mar soo noqdo, inuu soo noqdo oo waddanka yimaado. Waddankii maalin alla maalintuu soo degay oo waddanka yimid, 3 bilood iyo xogaay uu joogaa hadda, 3 bilood baan idhaahda. Mar walba wuxuu goostay aan goosto yiri inaan diinta Islaamka qaato.
Kooxda Elman waxaa sidoo kale u ciyaaray ciyaaryahan Zakariya u dhashay dalka Gaana, kaasoo ah imaamka ku dhex dejiya salaada ciyaartoyda mawlac ku dhex yaala xerada kooxda Elman. Waxaana uu sheegay inuu isbedelay dareenkiisa markii uu maqlay in tababarihiisa uu la aadi doono masjidka, islamarkaana uu duko doono salaadiisii ugu horreysay, maadaama uu soo galay diinta Islaamka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Once again, I think every Muslim, what you want in life is the people around you. They said Islam is all about propagation.
Sidaad og tihiin, qof walba oo Muslim ah waxaa laga doonayaa inuu faafiyo diinta Islaamka. Diinteenna ayaa ogol in lagu faafiyo dhammaan dadka nagu hareeraysan. Mar kastoo aad diinta faafisid, waa mar kastoo aad helaysid naxariis. Waxa dareenkayga taabtana waxay ahayd marka aan maqlay walaal, aabbe, in qof naga mid ah annaga uu diinta Islaamka qaatay. Waxay aad saameyn igu yeelatay maskax ahaan iyo dareen ahaan, kaasi oo ah mar walaalkeen, mar aabbaheen, marna tababaraheena, kaas oo ku soo biiray diinteena Islaamka, waxaana uu helay iftiinka nolosha. Qof kasta ayaan ku faraxsan. Qof kastoo annaga naga mid ah ugu yaraan dareen ahaan wuu faraxsan yahay. Aabbaheen ayaa hadda qoys ahaan nooga mid noqday, taas oo kordhinaysa midnimadeenna, naxariisteenna wadajireed. Sidaa darteed waxaan aad ugu faraxsanahnay inaan aragno aabbaheen oo ku soo biiray diinta Islaamka. Waxa aad ii taabta waxay ahayd dhammaanteen markaan si wada jir aan u dukanay salaaddii Jimcaha kadib markii uu soo islaamay. Kadib salaaddii Jimcaha waxaan wada dukanay casirka iyo salaaddii Makhribka iyo sidoo kale salaaddii cishaha ah, annaga oo kooxda wada joogno. Kadib markii aan wada dukanay salaaddii cishaha, waxaan la wadaagnay dhammaan xubnaha kooxda ka mid ah. Sida aan u wada hadli jirnay way ka duwaneed shalay. Aad ayaan ugu farxnay inaan aragno asiga oo nala dukanaya. Madaxweyne ku-xigeenka kooxda iyo xubnaha sare ee kooxda arrintan aad ayay u soo dhoweeyeen. Qof kastana aad ayuu ugu faraxsanaa wixii dhacay. Qof kastana aad ayuu ugu faraxsanaa wixii dhacay shalay. Waxaan u malaynaya inay ahayd maalin farxad leh, taasoo u wanaagsanayd qoyska Elman oo dhan.
Macalin Robert Muyenje wakhti hore ayuu ku wargeliyey qoyskiisa inuu qaado doono diinta Islaamka, waxaana uu sheegay in qoyskiisa ay ku soo dhoweeyeen go'aanka uu qaatay.
Wassalamu alaikum to all the viewers and the people who are watching.
Dhammaantiin nabadgelyo korkiina ha ahaato, dhammaan kuwa daawan doona muuqaalkan iyo kuwa hadda daawanaya. Sidoo kale Astaan Sports taas igu casuuntay inaan la wadaago daawadayaasha arrinta igu soo korortay, sida saaxiibada iyo qof walba.
Now I'm a new person.
Waxaan idiin sheegayaa waxay tahay, hadda waxaan ahay qof cusub, maxaa yeelay waa mid ka mid ah in qofku uu ogaado xaqiiqada. Tani waa xaqiiqada dhabta ah, inaan soo galay qoyska, islamarkaana aan qayb ka noqdo. Waxaan filayaa inay tahay wax fiican oo aad u wanaagsan. Arrintan sooma bilaaban shalay, waxay socotay tan iyo 2016-kii. Waxaan xasuustaa inaan ka wada hadalnay arrintan maamulka kooxdeeda si aan u soo galo diinta Islaamka. Wuxuu mudanahayga ii sheegay inaan soo islaamo, taas oo aan ka wada hadlaynay muddo. Waxay mar walba ii sheegayeen sida aan Islaamka aan ku noqon lahaa. Maamulahayga ayaa ii soo bandhigay inaan islaamo. Waan wada hadalnay in badan, way i dhiirigeliyeen, wayna ila hadleen. Marka aan ku laabtay dalkayga Uganda, wax badan ayaan ka fikiray. Markaan dib u soo laabtay 2019, waxa aan go'aansaday shakhsi ahaan, go'aan ka yimid qalbigayga, taas oo ahayn mid qof uu ii sheegay. Iyadoo uusan ii sheegin qof inaan islaamo, waxaa qalbigayga ka yimid inaan islaamo. Taasina waa sida aan ku islaamay, maxaa yeele waxay ahayd go'aankayga, aniga ayaan go'aansaday. Maamulka kooxda Elman FC na xaqiiqatan wuxuu igu lahaa saameyn weyn, waxayna igu dhiirigeliyeen inaan qaato diinta Islaamka. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa, maxaa yeelay waxay ahaayeen kuwo aad iigu dhow, mar walbana iwaaniya. Maantana waxaad arkaysaa inaan xidhanahay khamiis. Xaqiiqatan qof kasta ayaa faraxsan, keliya Elman FC maaha, dhammaan waxaa ku faraxsan waddanka oo idil. Qof kastana arrintan wuu ku faraxsan yahay. Kooxda, ciyaaryahanada iyo dhammaan dadka aan hogaamiyo way wada faraxsan yihiin. Qoyskayga way ka warqabaan arrintan, maxaa yeelay waa arrin wakhti dheer aan ka wada hadalnay.
That's how I came
Shalay ma ahan, maantana ma ahan, waa wakhti aad u fog oo arrintaan aan ka wada hadalnay. Wax walba.
Aniga aan samaynayana qoyskayga way og yihiin. Xaqiiqatan farxaddeeda ayaa ku jirta inaan barto Qur'aanka Kariimka, in aan wax badan aan ka barto diinta Islaamka, maxaa yeelay haddii aan wax badan barto, waxaan fahmi doonaa wax badan oo ku saabsan diinta Islaamka.
Yeah, I'm trying. Being a new baby.
Haa, waan isku dayi doonaa, sababtoo ah hadda waxaan ahay wiil yar oo hadda dhasho oo kale. Waxaan baran doonaa sida dadka ay u dukadaan iyo inta jeer ee la dukado. Waxaan sidoo kale la qabsan doonaa dukashada shanta waqti ee salaada maalin walba.
Waxaan ku wada tukanay mawlaca ku dhex yaala xerada kooxda Elman salaada maqrib, aniga, macalin Robert Mienji iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta kooxda Elman. Waxaana imaamka inoo ahaa Zakariya oo ah ciyaartooy dambeedka midig u ciyaara kooxda Elman, kaasoo u dhashay dalka Ghana.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Si walba noqotaba, waa qofkii labaad oo ajnebi ah oo qaata diinta Islaamka tani markii 2014-ka ciyaartooyda ajaaniibta ay u furantay suuqa kala iibsiga kooxaha dalka. Waxaana la xasuustaa in sanadii 2014 uu soo islaamay weeraryahanka kooxda kubadda cagta Muqdisho City, ciyaaryahan Marcelo Odhiambo, kaas oo ah ciyaaryahankii ugu horreeyey ee ku guuleystay goolinta horyaalka Soomaaliya isagoo ajnebi ah kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya.